Kani waa Macalin Nuur Maxamed Abu Cumar. Waxa uu maalin walba u soo gurgurtaa dugsi qur-aan uu gacanta ku hayo si uu carruur agoon ah uu u baro Qur-aanka Kariimka. Gurgurasho gaaban, taxadar iyo feejignaan dheeri ah si uu iskaga ilaaliyo gawaarida waa howl uu si maalinla ah uu u qabto Macalin Nuur. Markii uu yimaado dugsiga, waxa uu si degdeg ah u bilaabaa shaqadiisa. Goormee ayuu ku dhacay dhibkan?
Maasha Allah, anigoo 13 sano jiro Muqdisho aa imaaday. Kadib 2 biloodan joogay, kadib dabeesha ay u dhacday, insha Allah jiritaan ay u dhacday. Alxamdulilah, Ilahay mahadiisa, waa kasoo kabsaday. Nin bareelaata meel jiifa ahaay, alxamdulilah, hadda waa kasoo kabsaday, nin gurguurna aa noqday.
Ku dhowaa 200 oo carruur ah oo iskugu jirta agoon iyo carruur ka soo jeeda qoysas danyar ah ayuu madarasadiisa Zayd bin Thaabit waxa uu ku baraa Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo adkaarta. Culeysyo isbiirsaday oo aysan jirin cid ka caawisa ayuu hadda quus ka taagan yahay dugsiga uu gacanta ku hayo.
Waxaa waaye dugsiga wuxuu u baahan yahay horta dugsiga fii sabiilillah waaye. Ilmo arday oo caruur oo masaakiin ah dhigato, wax lacag lagama qaado. Agoomana jiraan, wax lacag lagama qaado. Waxaa dugsi koronta ku jirto, korontada waxaa waaye lacag waaye. Maxaa la jira, biyaha lacag waaye. Roog oo lagu fadhiisto oo hadda ilmaha casharka oo lagu baro ku fadhiista male oo nidaam eh, roog waa la la'yahay, ma fahamte? Waxyaalo badanoo waxaa jiro duruufo eh oo caqabad eh, haddana coronaviruska iyo balaayada dhan waa imaaday. Marka dugsiga madrasada waa Zayd bin Thaabit aa la dhahaa, inaan nagala saacido aad iyo aad u baahannahay.
Hal qol oo uu ka degan yahay Muqdisho, Macalin Nuur Maxamed Abu Cumar waxa uu awoodi waayey kirada guriga oo ah lacag dhan $100. Mararka qaar waxa uu ku hoydaa isla dugsiga uu gacanta ku hayo.
Horta caqabadaha u waaweyn guri ijaara ku jira. Ijaarkii lacaga loo micnaha loogu baahan yahay bishii $100 waaye, laba qol waaye. Marka iyadoo saas iska koronto u baahan yahay, biyo u baahan yahay, wax kasta u baahan yahay, dhibkaasaa jiro.
Caruurta halkan wax ku barata waxa ay qur-aanka ka marayaan meelo wanaagsan, waxayna ku faraxsan yihiin dugsigan lacag la'aanta ah.
Sida Cali Axmed Ibraahim Axmed Diini.
Haye, Sida Cali, madrasada waxaa dhigataa oo macalin waa dhigataa, qur-aanka halkee mare?
Qur-aanka waxaa maraya Tabaarik.
Tabaarkaa maraysaa. Haye, ka waran qur-aanka iyo saa ku baratay, ka waran macalinka soo ku baro?
Saa ku barta waa fiican yahay.
Faadim Axmed Nuur.
Haye Faadimo, codka baa kor u qaadayo. Dugsiga waxaa dhigataa Macalin Nuur, qur-aanka xagee mare?
Duqaan.
Duqaana mare. Haye, ka waran Macalin Nuur qur-aanka iyo qaabka u baratay, ka waran?
Si fiican.
Oo ku faraxsan tahay?
Haa.
Culayska ugu weyn ee macalinka haysta ayaa ah in halkan aysan ka jirin dugsigan qof gacanta ku haya, oo dhammaan macalimiinta joogta iyo sidoo kale dugsiga wax ku baxaya ay yihiin kuwo dhibaato ku ah macalinka. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashka, Muqdisho Cable TV, magaalada Muqdisho.